Maamulka degmada Luuq iyaan gurmadi baabuurka qalamame intaan dhexayta deegaanka Yurkud iyo degmadaasi Luuq. Sida warbixin amuursey ku saabsan use degmada Luuqan kuku dari waryaagana Cabdinuur Shakir.
Maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maanta u gurmuday gaari shil ku galay dalcadda misikureedka Buufo oo u jirta degmada Luuq Ganaane ku dhowaad 20 kilomitir dhanka deegaanka Yurkud. Wadada oo ahayd mid aad u burbursan ayaa gaarigani xamuulka ah ayaa halkaasi khasaaraha ka soo gaaray burbur iyo dhaawac iyo hanti badan oo bagaash ah uu siday gaariga uuna u waday degmada Beled Xaawo ayaa halkaasi ku khasaartay. Ma ahan isla goobtaani waddada ah markii ugu horreysay uu gaari shil uu ku galo. Marar badan ayaa dhacday in gawaari badan ay halkaani ay halis ay ku galaan. Hase haatee maamulka degmada Luuq ayaa isla goobtaani soo gaaray uu gaariga uu shilka uu ku galay, waxayna gurmud u sameeyeen dadkii halkaasi ku dhaawacmay, waxayna indhindheen ay ku sameeyeen khasaarihii ka soo gaaray gaariga shilka. Ugu horrayntiina waxaana si wada jir ah warbaahinta ula hadlay dhammaan maamulka degmada Luuq, sida guddoomiyaha degmada Luuq Maxamed Xuseen Cusmaan Ganey iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Cabdi Ibraahim Shuushuw iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Aadan Maxamed Cabdille, madaxa dowladda hoose ee degmada Luuq Xuseen Deerow Ismaaciil, madaxa maaliyadda ee degmada Ibraahim Cabdi Madoobe iyo taliyaha amniga ee degmada Luuq Siyaad Cabdi Walbashaati, ayagoona dhammaantooda baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo cid weliba in gacan laga geysto dayactirka waddadaani, maadaama ay waddadaani ay tahay waddo aad u burbursan oo gawaarida inta badan ee halis ay ku galaan.
Gaar ahaan raggeygii maamulka degmada oo aan codkooda ku hadlay anoo ah gudoomiyihii degmada Luuq, baan meesha kusoo booqannay bal dhibaatada meesha ka dhacday iyo gaariga iyo ummaddii saarnayd iyo alaabihii saarnaa intuba. Khasaare aad u xoog badan oo burbur un maaleed baa meesha ka muuqda iyo gaariga laftiisa oo aad u burburay, laakiin wax qof oo wax ku noqday male, alxamdulilah. Waa un maxaa leedahay jab iyo murgacasho marka laga saaro, hadda wax ku dhinto ku geeriyooday male, waa un dhaawaca iyo maxaa leedahay inahan baa soo gaaray. Waxaan marka mar walba ummadiyada deegaanka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Luuq, in iyo ganacsatada in loo istaago waddooyinka transportationka ee gaadiidku ay maraan inaan annagu dhisanno si ay gaadiidkanaga iyo dadka iyagugu noogu badbaadaan, ganacsiga iyagana uusan u istaagin. Bal in meesha ayada ahayd aan qiimayno ee waddada ayada ah sidii aan u dhisi lahayn aan u diyaar garowno si aan u badbaadsanno bulshadanada.
Isugu yimid ciidamadii amniga ayaan wadanahay. Marka insha Allahu tacaala xoogaa dadaal ah ayaan hadda wadnaa. Bal haddii Ilaahay yidhaahdo cid kaste oo ka qayb qaadan karto, hadday ahaan lahayd maamulka Jubbaland ee aan ka tirsannahay, hadday ahaan lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya ee waddankii oo dhan dowladda u ah, hadday ahaan lahaayeen maaragtay hay'adaha international, local NGO-yada, dhammaan dadkii sidoo kaleeto ah qurba joogta deegaanka, wax alla waxay ka qayb qaadan karaan inay waddadaa ka qayb qaataan. Waddadaas xilliga Talyaaniga kadib cid dayactirtay ma jirto, xataa dowladda dhexe Soomaaliya marna ma dayactirin waddadii. Marka dhibaato roobabka ku da'ayay wixii bay baaba'day.
Waa meesha hadda joogno, waa daladii Buufo. Ummad badan oo shacbi hantiisa ay ku kasaartay gaarigan meeshaan uu ku gadoomay, baabuurtii kale waddadan dhan waa xanuun tahay, buundooyinka burburay, wadda la marmalaa meesha taagga dalada ooga sarreysa wey, dhowr baabuur baa suga daba tagtay, dad badan oo ku dhaawamay, wax hadda geeri ama jiraan. Waxaan leenahay wixii maamulka degmada haddaan nahay, wixii gacan aniga aan ka geysan karna macal amniga aniga inaan wadadeena gees u furno, buundooyinkiina wixii aan heli karna ku dhisno. Xaaladaasa meesha u nimidnay, wixii nafnan aan badbaabino, hantada meesha ay saara taalana sida dadkeeda iyo xaaladeeda aan ku badbaaban lahayn baan meesha u nimid.
Waxaan salaamayaa TV-yaha maaragtay STN, maamulkii dhammaantiis iyo ciidamadii amniga dhammaantood, inaan meesha ayada aan imaano, meeshaasoo maaragtay dhibaatada ka jirtana maaragtay aan aragno, wixii maaragtay awooddaadana ahna aan la qaybsanno dhibka markaasoo dhibka ganacsatada ah iyo bulshada soo gaarisaan maaragtay annagana wixii awooddeenna ah amase gaariga maaragtay alaabtii ay ka burburtay qaabkii maaragtay annaga aan ugu gargaari lahayn, gacan aan ugu siin lahayn, wixii maaragtay gargaar oo iyo gacan qabad ee kalena labada dowladood sida dowladda maaragtay Jubbaland iyo maaragtay dowladda federaalkaba inay maaragtay ayagana gacan naga siiyaan.
Gaadiidka macnaha waddada gaadiidka isku xirka Muqdisho iyo gobolka Gedo ayaa waxaa ku guddoomay gaari inatare ah. Sidaa daraaddeed Qof ku dhintay maanta ma jirto, laakiin waxaa ku burburay hanti tiro badan. Waxaana macnaha filaynaa in aan wax ka qaban doono waddada hadduu Alle idmo.
Waxaan usoo gurmanay gaari natre ah oo ku guddoomay waddada udhexaysa Yurkud iyo degmada Luuq. Gaarigaas wax qof oo bilaadan oo hadda wax ku noqday malaha, laakiin waxaa meeshaas ku khasaaray hanti iyo maal, gaarigana waa ku burburay. Saa darteed waddada waa xirantay, waddadana haddaan furaynaa, baabuurkiina waa usoo gurmanay. Dadka shacabka baan dhibaatada la qaybsanaynaa. Ilaahayna garab ha nagu siiyo. Maamulka degmada dhammaan amniga haddaan nahay waxaan ka caawin doonaa waddada xiran oo buundada dilaacday inaan hagaajin doono muddo dhow gudahood.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shikir, TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.